يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة كي تدوم يا
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baryahan social mediaha waxaa haysatay kelimad uu soo jeediyey sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ku saabsaneed madaarista Qur-aanka. Sheekhu wuxuu sheegay noocyo ka mid ah dugsiyada Qur-aanka iyo macallimiinta Qur-aanka oo ku fashilmay hawshii ay mujtamaca u hayeen. Haddaba maanta barnaamijka Murshid Almucalim biidni illaah waxaan oga sheekayn doonaa shanta heer ee ay soo maraan maraakista dugsiyada iyo xarumaha tacliinta ee kala duwan. Heerka koobaad waxaa la yidhaahdaa marxalat alwujuud ama marxalat alxayaa. Waa dugsi jiro oo furan oo shaqaynayo, laakiin wax natiijo ah oo badan ma gaaro. Ahdaaf u qoran oo inuu xaqiijiyo uu rabo oo uu gaaro ma jirto. Xagga Qur-aanka ha noqoto, xagga farbarka ha noqoto, xagga tarbiyada ha noqoto. Maraakista maraya marxaladan, marxalatulwujuud ama marxalatulxayaa, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah dadka hayo dad dhisan ma aha mustawa ahaan, kumana dadaalaan inay isdhisaan, ma xaadiraan dowrooyinka kor loogu qaadayo macallimiinta, ma aadaan meelaha tasxiixa iyo qiraa'aadka dadka looga saxayo. Inta badan waxay jecel yihiin inay eedda saaraan dadka kale, macallim inay eedda saaraan waalidiinta, inay eedda saaraan caruurta iyo magaalada la joogo. Waxaa in badan ka maqlaysaa magaaladan bay-a lagu barta tacliin Qur-aan kuma fiicno, caruurtan caruur tacliin diyaar u ah ma ahan, waalidiintu iskuulkay jecel yihiinoo madarasada ma jeclo. Dadka gacanta ku hayo xarumaha noocan oo kale ah waxaa kayaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah waxay aad oola dagaalamaan oo ay oga masayraan maraakista naajixa ah ee eriyadooda ku yaallo, cadaawad badan ayayna u qaadaan. Dadka gacanta ku hayo maraakista noocan oo kale ah sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa in ayna diyaar u ahayn in la eego natiijooyinkooda, in la dabagalo iyo in su-aala laga weydiiyo waxay soo saareen intaba. Maraakista noocaan ah oo nasiib darro aad iyo aad u fara badan ardada dhigato waxaa dhacdo sanado dhan inay dhiganayaan wax natiijo ahna aan laga gaarin, waalidkiina laga yaabo inay halkaa oga niyadjabaan Qur-aankii inay carruurtooda baraan. Hadda ka hor ayaa waxaan la kulmay nin dhakhtar ah, wuxuu iiga sheekeeyey in carruurtii uu ka saaray dugsiyadii oo uu geeyey iskuul dad gaala ah ay leeyihiin oo ah xanaanada carruurta ama rawdada carruurta. Markii aan la fadhiistay wax ka weydiiyey, war ciyaalkii maxaa dugsiyada oga saartay, wuxuu ii sheegay in dugsiyadii uu ka niyad jabay, intaasoo dugsina uu carruurta geeyey, uuna dib ka ogaaday carruurtiisa inaynan farta xitaa aqoonin, sanado badanna lacag uu ku bixinayay, iskuulkiina uu oga baajiyey. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday ciyaalkayga inayna aakhirana hayn adduunna hayn, iskuulkiina waan ka reebay, Qur-aanna ma baranayaan. Marka dad ay dhab ka tahay tacliinta ma ahan. Halka iskuulka markaan geeyo dadkan gacanta ku hayo ay meel fiican ka soo saarayaan cunuga, ahdaafta ay leeyihiin ay gaarayaan. Sidoo kale waxaan xusuustaa nin aabbayaasha ka mid a inuu iga codsaday inaan imtixaan ka qaado cunug ilmihiisa ka mid ah. Ilmahaasi wuxuu marayay Suurat Raxmaan. Waxaan su-aalo ka weydiiyey bal inuu xifdisan yahay iyo tajwiidka inuu wax ka yaqaano iyo siduu ugu dhawaaqayo Qur-aanka iyo nudqigiisa, bal xaalkiisa suu yahay. Nasiib darro cunugii inuu tajwiid ku akhriyo iyo inuu xifdisan yahay iska dhaafe, intii uu soo dhaafay oo dhan, xitaa suuradihii ugu dhowaa sida suuratulxadiid iyo Alwaaqica ah oo markaa uu soo maray, inuu kiciyo ayaa dhib ku noqotay oo kitaabka uu ka kiciyo. Marxaladaas madaarista ku jirta aad iyo aad bay u fara badan yihiin, meel walba oo tagtid aad iyo aad baad oga helaysaa. Marxaladaas markii aad kor u dhaafno, marxalada ku xigto oo labaad waxaa la yidhahdaa marxalatu najaax. Marxalatu najaax waxay gaarayaan madaarista ku jirto marxalatu najaax ahdaafta ay lahaayeen qaar ka mid ah, mustawa ahaan way ka sarreeyaan kuwii ka horreeyey, laakiin weli mayna gaarin meeshii la rabay. Dadka gacanta ku hayo mustawahoodu waa fiican yahay, laakiin weli dad aad u diyaarsan ma ahan. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa dad jecel inay ishormariyaan, dowrooyinkay xaadiraan, cilmi kororsi bay sameeyaan, waxay baaraan si ay u horumari lahaayeen. Waa dad qaabiliyad u leh ama u diyaarsan in ay ishormariyaan. Marxalatu najaax madaarista maraysa sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa natiijooyinka ay gaaraan iyo carruurta say wax u baraan.
Ilaa heer way iska roon yihiin, wayna ka fiican yihiin kuwii horeete meeshii la rabay, inkastoo ayna gaarin. Marxalada saddexaad waxaa la yidhahdaa marxalatu tamayus. Waa madaaris ka soocan dhammaan madaarista eriyada ku yaallo. Tamayus waxaa la yidhaahdaa inuu ka soocan yahay qofka kani dadka kale ee la tartamayo. Marxalatu tamayus madaarista maraysa waxaa lagu yaqaanaa ahdaaf ayay leeyihiin xagga farbarka, waqti lagu dhammeeyo iyo ahdaaf iyo xilli iyo jadwal ayaa u degsan ay ku shaqeeyaan, oo bil walbo iyo isbuuc walba cunuga wuxuu baranaya la ogyahay. Marxalatu tamayus sidoo kalete waxaa lagu yaqaanaa waxay jecel yihiin inay raadiyaan qaabkay u horumarin lahayn madrasadooda. Marar badan waxaa dhacdo inay u yeertaan dad ayaga ka baxsan si ay u imtixaamaan ardaydooda oo su'aalo u weydiiyaan. Waxay ogol yihiin shaqadii ay qabteen in lagu imtixaamo iyo in lagu dabagalo iyo in lala eego. Inta badan waxay isku dayaan inay marti qaadaan dad badan, inay raadiyaan maraakista iyo xarumaha waaweyn ee aadka u horumaray ayaga kasii fiican si ay u gaaraan. Sidoo kale waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah in ay kaalimo fiican ka galaan tartanada localka ah ama waddanka gudihiisa ah ee la qabto. Waxaa lagu tilmaami karaa madaarista marayso marxalatu tamayus in ay soo gelayaan 20-ka madarase magaalada ama gobolka ama waddanka ugu horeyso haddii la yidhaahdo madaaris. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa in dad badan markay madarase furanayaan ama xarun ama markas ay furayaan inay iyaga u imaadaan ay khibradahooda wax ka faa'iidaystaan. Waxay leeyihiin khibrado, waxay leeyihiin hindisooyin, inkastoo ayna gaarin hindisooyin waaweyn oo lagu daydo, laakiin hindisooyin fiican bay leeyihiin. Horumar iyo iskobcin iyo ishorumarin ayay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin. Marxalada afraad waxaa la yidhaahdaa marxalatu riyaada ama marxalada horyaalnimada. Horyaal ayay noqonayaan gobolka ay ku nool yihiin iyo dalka ay ku nool yihiin iyo inta rijinkooda ama gobolkooda ku nool ayay hordhac ama horyaal u noqdaan. Maraakista ku jirto marxalatu riyaada waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay leeyihiin hal abuur ay ku soo kordhiyeen waxbarashada. Ha noqdo qaabka farta loo barto, ha noqdo qaabka carruurta loo maamulo, ha noqdo qaabka nashaadaadka iyo carruurta loo dhiirigeliyo, ha noqoto qaabka waalidka loola xiriiro ama loo ribood gareeyo, ha noqoto qaabka carruurta loo tarbiyadeeyo iyo waxa la midka ah. Marxalatu riyaada sidoo kaleete maraakista marayso waxaa lagu yaqaanaa in ay guulo ka soo hoyiyaan tartanada waaweyn ee ka dhaco waddankooda iyo inta ku heeran. Dadka degan waddankooda iyo waddamada u dhadhow ama ay isku afka yihiin iyo isku haybta ayaa maqla magacooda, laakiin weli mayna gaarin inay noqdaan heer caalami ah oo ummadda islaamka iyo meel kale meel kasta oo la kala joogo dadka ay maqlaan tajribadooda. Dadka gacanta ku hayo marxalatu riyaada madaarista marayso waxay caan ku yihiin in ay yihiin dad wacyi leh oo mustawahooda uu dhisan yahay. Sidoo kaleete macallimiinta iyo dadka shaqaalaha ee la qaadanayo qof walba iskama geli karo. Waxay u baahan tahay qofku inuu gaaray marxalad sare oo ah xagga wacyiga iyo xagga tababarka iyo xagga cilmiga iyo xagga qur-aanka intaba. Dad macallimiin badan intay isku dayaan ayay kusoo hongoobaan inay shaqo ka helaan. Kuwo badanna marka horeba iskuma aadaan, maadaama ay is og yihiin in meeshaan macallimiinta laga rabo ay aad iyo aad shuruuddooda u adag tahay. Marxaladda ugu dambeysa oo marxaladda shanaad ah waxaa la yidhahdaa marxalad alqiyaada ama marxaladda hogaamiyanimada. Madaarista gashay marxaladan waxay noqdaan tajribadoodu tajribad caalami ah oo adduunka oo dhan laga barto, qaaradaha kala duwan laga barto, dalalka kala duwan laga barto. Markii qof adduunka meeluu doonaba ka joogo uu damco inuu sameeyo markas ama xarun qur-aanka lagu barto, wuxuu raadiyaa xaruntan tajribadeeda inuu ka faa'iidaysto. Waxaad maqlaysaa marar badan, haddii aad rabtid markas lagu barto mutuunta iyo culumta sharciga inaad samaysid, waxaa jiro markaas aad iyo aad u fiican oo dalka Mauritania ku yaalo oo magaciisa sidaa la yidhaahdo. Marka inaad fikrada ka soo qaadatid isku day. Marka marxalatul qiyaada madrasadu markay gaarto waxay kusoo kordhinaysaa macrifada iyo dadka islaamka ah iyo dunida oo dhan ayaa waxay kusoo kordhinaysaa hal abuur cusub. Ayada ayaa la bartaa, ayada ayaa la jilaa oo lagu daydaa. Haddaba walaalayaal, qof walboo naga mid ah bal dib inuu isku muraajaceeyo shantaa heeran soo sheegnay, dugsigaagu halkee buu marayaa, sida xaalkiisa uu yahayse ma laga horumarin karayaa?
Maraaxisha aan soo sheegnay haddaan hal mar ku celinno, waa marxalatulxayaa oo ah inuu markas ku jiro oo magac ahaan u jiro, laakiin wax horumar ah oo weyn uuna samaynayn. Marxaladaas oo madaarista in ay u badan yihiin. Waxaa kusoo xigta marxalatu najaax oo madaaris ayagana aan tiro yarayn oo aad iyo aad u fara badan ay soo hoosgeli karaan, natiijooyin aana maaragtay aad u sii weyneyn laakiin aanan aad u liidanin sida tii koobaad oo kaleete ayay gaaraan inta badan. Marxaladda waxaa ku xigta marxalatu tamayus oo ah inay soocmaan oo dadka madaarista ugu sarreysa dalka ay galaan. Marxalatu riyaada waxaa laga bartaa dalka oo dhan iyo dalalka ku heeran tajribadooda, waana laga faa'iidaystaa. Marxalatulqiyaadana caalamka oo dhan ayay wax ku kordhiyaan. Isbuuca soo socda hadduu Ilaahay idmo waxaan oga warrami doonaa barnaamijka Murshid Almucallim heerarka ugu sarreeyo ee saddexda ah ee kale ah altamayus iyo annajaax iyo alqiyaada, maraakista gaarayso iyo dugsiyada gaarayso shuruudda laga rabo in laga helo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Murshid Almucallim. Aad iyo aad baad ugu mahadsan dhegeysigiina. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة.